Waa hagaag ee markana kulan looga hadlayo horumarinta waxbarashada gobolka Jarar ayaa lagu qabtay magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Axmed Ibraahim Najaashi ayaa hargalka halkaasi inooga soo diray.
Waxaa kulan ku yeeshay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur aqoonyahanka, waxgaradka iyo bulshada qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka. Kulankan ayaa ahaa mid lagu arinsanayo horumarinta waxbarashada gobolka Jarar iyo tayeentida. Aqoonyahanka gobolka oo halkaas ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ku saabsan qaabka loo horumarin karo tayada waxbarashada. Sidoo kale aqoonyahankan ayaa tibaxay in kulankani ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan dadka talada ka go'da, maadaama uu yahay mid lagu arinsanayo tayeynta iyo taakuleynta waxbarashada Jarar.
Ka go'naansho ardada ma ka go'an tahay inay iyagu horta wax bartaan? Waxaad ogtihiin ardaydeenna xashiish bay isticmaalaan, jeena group waxa laa jira. Intee in leg ayay waalidku ka warhayaan? Waalidka waxaa looga baahan yahay in ay carruurtooda ka warhayaan xilliga uu ka baxay iyo xilliga uu soo hoyday, waxa uu barto. Waxaa la doonayaa in waalidku dhaho: "Buuggaaga keen aabbo, hooyo, buuggaaga keen, maxaad soo baratay, halkay wax kuu marayaan?" Waxaan u baahan nahay ka warhayn iyaga waalidku inay ka warhayaan oo ay aad uga warhayaan, iyagana looga baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno guddi ka kooban guddiga waxbarashada Dhagaxbuur, hadduu jirana la xoogeeyo, in la sameeyo guddiga macallimiinta iyo waalidiinta, oo waalidiinta markaan leeyahay ayna noqonin ragga keliya in loo yeero ee haweenkuna qayb ka qaataan. Waxaa loo baahan yahay oo kale in markaynu leenahay ciyaalkeena high schoolka way dhacayaan ama tobnaadka way dhacayaan, inaynu isweydiino sababta keentay inay dhacaan. Qishka keliya ma aha, waxaa weeyaan ciyaalkeena waxay wax ku baranayaan ilaa sideedaadka luqadda Soomaaliga. High schoolka markay aadaan waxaa lagu barayaa English oo macallin xabashii dhigayo oo luqaddii Amxaariga loogu turjumayo. Ilmihii marka ma way adkaanaysaa ilmo ilaa iyo markuu ahaa 14 jir ku bartay luqad Soomaaliyeed in markuu high schoolkii aado la dhaho haddana waxbaro. Ma luqad buu bartaa mise wuxuu bartaa waxbarashadii kale ee maadiga ahayd? Taasaa muhiimadu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Maxamed iyo maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Halgan Xasan ayaa kulankan ka sheegay in dhinac kasta oo ka qaybgala kulankan doorkiisa uu ka ciyaaro horumarinta waxbarashada.
Faraxsannahay in aan isla fahanno maanta meelaha halbowlaha inoo ah ee dadkeennu baahidooda ugu muhiimsan inaan isla garanno oo inagoo wada jira aynu ka tashanno. Farxad weyn bay noo tahay haddaanu maamulka nahay guud ahaan gobolka iyo degmooyinka iyo waxa weeyaan maamul magaaladaba. Wax walba waa la hindisaa oo fiican, laakiin wax walba waxa weeyaan xasilka natiijada unbaa muhiima. Marka dadka halkan fadhiyaa mar hadday dadkii miid ahaa yihiin ee gobolka oo ay qaybaha kala duwan yihiin, waxaa laga hadlayaa shirkan aynu qabanno waxaa muhiimka u yahay. Haddii aynu halkaa kaga dhaqaaqno oo ficil nagu darin, waxba ma qabanayo runtii. Marka waxaan aaminsanahay inaynu qaban karno waxa halkaa inoogu qoran haddaynu dhaqaaqno, maxaa yeelay dadkii dhaqaalaha lahaa ee ganacsadahana way joogaan, dadkii aqoonta lahaana way fadhiyaan halkan, dadkii culimada lahaana way joogaan, dadkii dhaqanka u ahaa bulshadan gobolkana way fadhiyaan, maamuladii qaybahooda kala duwanna way joogaan. Marka laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa fiican aynu sheegayno inaynu noqonno kuwa fuliya.
Waxaan leeyahay gobolka Jarar wuxuu leeyahay aqoon-yahan aad u tiro badan. Aqoon-yahankaas ayaa loo baahan yahay inay badbaadiyaan jiilasha soo socda. Aqoon-yahanka ayaa loo baahan yahay inay si cilmiyeysan u darsaan dhibaatada waxbarashada ee gobolka ka jirta. Haddii ayna taasi iman oon si cilmiyeysan loo darsin dhibaatada inaga haysata dhinaca waxbarashada, waxaan aaminsanahay inaan xal waara loo helin.
Dhanka kale waxgaradka ayaa tilmaamay inay tayeynta tacliinta lagu hagaajin karayo marka la kubciyo garaadka aqooneed ee barayaasha.
Waxbarashada tayadeeda marka la yimaado, macallimiin ku habboon ma joogaan, macallimiin aqoon lama joogaan. Haddii ay dhibaata ka timaado macallimiintii tayada lahaa oo la yidhahdo Soomaaligii ma dhigayo, Etoobiyaan baa dhigaya, Itoobiyaankii af Soomaaligiina ma yaqaano, af Ingiriisiga uu yaqaanana kuma soo gudbin kara, af Ingiriisi axmaar buu ku sharxayaa, ilmihii wax loo dhigayo ma garanayo, iskuulkana uu ka niyad jabaya. Innaga waxaa la rabaa marka inaynu dowladda la xisaabtanno, macallimiinta la dhiirigeliyo oo dhaqaalo dheeraada loogu talagalo. Haddayna dowladdu bixin karin, waa in waalidiintu iyo qurbajoogtu iyo ganacsatadu inaynu iska kaashanno, macallimiin loo sad kordhiyo siday u dhigaan iskuulaadkeena. Maxaa yeeley ummaddeena dhan mustaqbalkeeda bay ku xidhantay.
Si kastaba, kulankan wadatashiga ah ee lagu hadlayo tayeynta iyo taakuleynta waxbarashada ayaa kii ugu horreeyay ee dhex mara aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda gobolka. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.